Waxaa looga dan leeyahay cidda loo xil saaray iyo isku xidhnaanta shirkii ay wadeen sharwadayaashu ee lagaga dhawaaqayay ama magaalada Hargeysa laga dhawaaqay, lakin lalahaa 25-ka bisha baa lagu qabanaya magaalada Burco. Labada arrimood ayay barnaamijka aynu ku soo qaadi doonaa habeenkan caawa. U dhug yeesha oo dhegaysta oo sii sheergareeya oo gaarsiiya dadka wanaagga iyo dowladnimada jecel Somaliland. Dhegaystayaal, waxaad la socoteen maalintii shalay ahayd in lagu dhawaaqay shir ay sheegeen niman guddidii xusbigii cawlaa ama kadeednaa ee aanu dhammaantiisba garanayno ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa, iyagoo la guuray caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco la yidhahdo ee gobolka Togdheer. Arrintaasi waxaynu arkaynay isla beesha ee nimankii sheeganayay ee magaca guud iyo dalladda soo qaatay ceelka Hargeysa dadkii ay ka sheeganayeen ama magacii ay kula wadaagayeen, ay kula dhuuqayeen, ay dhammaantood ay diideen. Laakiin idaacaddu waxay idiin haysaa xogtii ugu dambaysay isku xidhnaanta dadka sharwadayaasha ah. Waxaa jira oo la sameeyey jabhad lagaga dhawaaqay oo meelaha haddeer ku arkayseen oo la yidhi waxaa lagu hubeeyey deegaanka Dararweyne oo waxay la dagaalamaysaa dowladda Somaliland. Laakiin arrintaasi ma aha arrin jabhaddaasi ay ka timid beesha Habar Jeclo ama Muuse Abukor ama sidoo kale siyaasiyiin beeshaahi ay dabada ka riixayaan, laakiin waa qandaraas iyo aragti rasmiya oo la doonayo in lagaga faa'iidaysto. Waa wejigii labaad ee buurta Gacan Libaax iyo wejigii labaad ee jabhadaynta dalka Somaliland, in culays iyo barashar lagu saaro xukuumadda wakhtigaa jirta, iyada oo nin la odhan jiray Jenaraal Doolaal, laakiin ay dadka meelaha ku jira ay u yaqaanaan Canaboore, ay u yaqaanaan nin meelaha ku waashay, waxaan ahaa SNM-ta baan ahaa, oo London inta looga yeedhay baryahan wareegaya hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag la yidhaahdo, oo dhalinyar iyo waxaa urinaya oo lacag lagu siiyey, iyadoo oo sawirka lala gelayaa ay tahay in la yidhaahdo xaqudirir iyo waxaankaas iyo in qaranka la badbaadinayo, isagoo hore uga cadhaysnaa in ceelka Hargeysa lagu xidhay kadib markii uu dembiye ka galay dowladnimada dalka iyo ciidankii uu ka midka ahaa ee ciidanka militariga Somaliland. Ninkaa odayga ahay muddo ayuu ku xidhnaa taliska ciidanka blaiska ee ciidanka militariga ee Somaliland. Markii dambena waxaa lagu sii daayey cafis xukuumadeed, London buu ku noqday. Kadibna waxa weeye haddeer baa loo yeedhay, Burco ayuu shir ku qabtay, waa ka gudbay, Qorlugud buu tegey, waa ka tegey, Darar Weyne ayuu tegey iyo gobolkii Sanaag ahaa. Waxoogaa dhaqaala ayaa gacmaha loo geliyey oo loo duubay. Dabeetana isaga dhalinyartaa bayska halkaasi laga dhigay ee ay haddeer isku soo sawirayaan ma aha dhalinyartaasi dhalinyar beesha Habarjac marka laga tago in yaroo ardaagiisa ah, laakiin inta badan waxay u badan yihiin dad ka yimid deegaanada gobolka la yidhaahdo Buuhoodle ee Somaliland ama degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsan, iyo sida oo kale beesha Cabdiraxmaan Ciro ayay u badan yihiin dhalinyartaasi haddeer halkaa uu ku hayo, xukuumadduna ay aad iyo aad ula socoto. Waa balsuga kaarqabayaasha abaare maray. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aynu doonayno barnaamijkan inaynu ku fashilino oo aynu waxa weeye diiradda ku saarno. Ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdaa, maadaama oo uu soo waayey in beeshii Habar Jeclo cuqaashoodii uu keeno, maadaama oo uu waayey inuu xusbigii loo dhiibayna uu meel ku sheego, maadaama oo ay noqotay arrintiisi arrin faashila, waxau isku dayayaa inuu si uu meeshiisi u difaacdo u yidhaahdo aniga ayaa bilaabaya arrinta culayska aynu dowladda ku saarayno ee aynu gorgortanka siyaasadeed iyo shirkaasi culayskiisa aynu ku muujinayno sawir la gelayna. Waxaa loo yeedhay ninkaa odayga ah ee Canabure la yidhaahdo, dhaqaalo badan baa gacanta loo geliyey, waa cararay, Qorilugud buu tegey, Buuhoodle agteeda ayuu tegey, meelaha waa ku arkaysay dhaqdhaqaaqiisa kulli. Haddeerna waxa weye caawa waxa uu joogaa meesha la yidhahdo Darar Weyne. Dhalinyar ilaa 15 ah tiradoodu ay tahay oo qoryaha AK-47 sita ayaa waxa weeye halkaa jooga oo isaguna uu halkaasi u fadhiya. Shirkiina waa ogeydeen dee halka laysla marayo, laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay iyo aragtida guud ee laga duulaya ayaa waxay tahay in haddeer maadaama oo beeshii Garxajis aanay awoodi karaynin ama aanay hayn midnimo gudahooda ah oo aanay u diyaarsanayn inay Somaliland dowladnimadeeda jirta ay intay gees uga baxaan iyagoo ciidan iyo hub iyo jabhad iyo gorgortan siyaasad dhinacay doonaanba ha u dhigan, ama dhinac siyaasadeed ha qaadeen ama dhinac kaloo waxa weeye dudmo ah la tageen sidii 94-kii dhacday, ama deegaanadooda baysasa ka dhigteen, ama sidii shirkii buurta Gacan Libaax.
Janaraalada iyo nimanka ciidamada ee saraakiisha ku jira ha la baxeen, maadaama oo aanay saa iyagu aanay diyaar u ahayn in isla guddidii xusbigii burburay ee cawlaa ee aad garanaysaan ee Waddani loodhan jiray, in guddidii dee beesha sheeganaysay ee iyaguna haddeer ay ka qaylinayaan intii ku jirtay oo hoggaanka ahayd oo Xirsire qaybtiisii sawirka la gelayo, ninka adeerkiina u yeedhay lana leeyahay jabad baa halkaa laga furay, shirkiina Burcuu ka socdaa, oo durmaan aan soconayn oo colaadeed oo aanay waxba ka noolaanaynin iyo shir beenay loo boguuro ummadda reer Somaliland oo aynu dhammaanteen garan karayno ujeeddada keliya laga leeyahay ay tahay in ugu yaraan waxa weeye tanaasul xukuumadda Somaliland lagaga helo oo culays lagaga saaro oo si dib loogu soo abaabulo guddiyadii nabadgelyada ee odayaashii la diray ee sharciga iyo dowladnimada Somaliland xukuumaddu ay inta badan ugu celcelisay aynu dhammaanteen ogeyn. Halka loo socdaa waxa weeye inay dhalinyartaasi soo yaacaan oo ciidamada Somaliland ee Yube iyo Caynabo iyo Oodweyne fadhiya ama gobolka Sanaag jooga inay waxoogaa intay tuurtuuraan, dabeetana hadhowna qaar baa dhintay, kadibna waxa ama ay de sidoodii sameeyaan oo isku diraan labadii beelood ee aynu garanayno ehelka ee walaalada ahaa, hadhow ay intay ku shaabadeeyaan xukuumaddaa laysay oo ama ay hadhow qabiilba ka dhigaan. Ujeeddada loo socdaa waa dagaalkii CFC loo soo celin lahaa. Sidii halkaan shir baa lagu qabanaya Ceerigaabana, waxa weye xabad baa ka dhacday, halka loo guuraya ajadooyintaa weeye. Laakiin waxaynu garan karaynaa oo aynu isweydiinaynaa nimankii guddida guddi colaadeedka ahaa ee shalay Carre sameeyey ee Qardho tegey ee u sahmiyey, maanta miyay soo waayeen nin isla beesha ah oo ciidamada ku jira oo Garxajisa oo jabhad samaysta oo qorye qaato oo dhalinyar meel ku ururiya inta nin Habar Jeclaa loo yeedhayo ama dhaqaalo lagu siinayo ama la odhanayo deegaankaaga jabhad ka dhig oo waxa weeye jabhad ka samee? Miyay shaqayn weyday? Halkaa waxay noo muuqanaysaa inaanay beesha Garxajis haddeer aanay diyaar u ahayn inay Somaliland dowladnimo kaga hor, waxa weye reer ahaan dowladda kaga hor timaado baa inoo cad. Shirkii fidnada ahay ee waxaan lagu qarinayeyna waynaga arkayna dhammaantood inay aad iyo aad uga soo horjeesteen, oo Hargeysa laga hadlay oo mar kale la hadlay oo haddeer la hadlay oo odayaashaa maqlaysaa oo Isxaaq qaylinayo oo beesha Ciidagale qaylinayaan oo suldaankii Ciidagale maanta madaxweynaha la joogay oo nimankii layska daadafeeyey oo layska fogeeyey. Waa waxa weeye dhammaanteen da waynu wada arkayna oo shirkaasi uu qaawan yahay oo ay fashilantay wixii Burco lala tegayey oo ay iminka waxa weeye wax allaala wax ka noolay aanay jirin. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa guddidii xusbiga Waddani ku jirtay ee markii hore shirka buurta ku qabsatay shalay kuwii Caare lugooyey bay ahaayeen ee aakhiro u diray Caare. Maxaa keenay in oday Habar Jeclaah oo cadhaysan oo mar baa lay xidhay lahaa oo SNMta ku waashay oo idhahda SNM baan ahaa iyo maxay baan ahaa iyo meerheblaayaa joogay oo isagiiba iska dawaqsan oo tabcaan oo la dhalaya karoo lacag la siiyey oo shalayna intuu midiya inoo soo fadhiistay yidhi geedkani waa geedkii Muuse Bixi laga doortay, waa geedkii reer Xuseenka meesha reedashaa lagu cabi jiray, dhammaantood waa garanaysaa siro xigtiisii intuu inoo soo istaagin Muuse waa lagu diraya. Marka miyaanay beeshii Garxajis iyo guddidii odhan mayna beeshii guddidii xusbiga Waddani ahayd ee shalay buurta kortay maanta miyaa la waayey nin isla beesha oo ay kiciyaan oo ciidan u hogaamiyaan? Miyaa la soo waayey saraakiishii beesha ee ku jirtay ciidamada ku jirtay oo waxay ogaadeen oo ay garteen taladii xumayd iyo caaraalkii la mariyey oo miyay ka quusteen? Maxaa keenay doolaalkii shalay xidhnaa ee qaawanaa ee dibadda loo tuuray ee baxsadka ahaa ee cafiska ku joogay dalka ee waa lay xidhay cuqdada ka qaaday ee inay yidhahdaan maanta deegaankaaga iyo Darar Weyne intaad tagto jabhad 15 wiil ku ururi, annaguna dhaqaalaanu kula daba taagnaanayna, ee shirkaasi markuu dhacana waxaanu ku aqoonsanaynaa ciidanka ee Badbaado Qaran. War Habar Jecle maxaa ka maqan? Allaala wax ka maqanay ma jirto. Cidda wax doonaysa ee kursiga doonaysa waxay ahaayeen Cabdiraxmaan buu ahaa. Mar haddii Cabdiraxmaan fashilmay oo siyaasaddii uu ku fashilmay oo ninkii Faysal ahaa wadiga arkaya carruurtu waraysanayso oo ay nimankaasi siyaasaddii ku fashilmeen sida ay sheegayaan nimankii tolkooda ayo cumaamadda siday, ma waxaa iminka la marayaa ila waxa weeye dadka qofba qofku eegyahay buu la socdaa, cid waliba ciddii la tamarabay waxa weeye ay la tahay geed wadaag iyo tala wadaag. Haddeer ma waxaa la marayaa odaygii miskiinka ahaa in la yidhaahdo halkii Jaraal Caare noo gal, ma halkaasaa la maraya? Miyaanay fashil ahayn? Ila shirka waxaa la doonaya in lagu xalaaleeyo uun intaa yare waxa weeye odaygaa yare dhaqaalaha loo dhiibay ee weliba orodka ku galay meeshii Darri Weynahay. Darri Weyne dhibaataa taal.
Beeshii Habar Jecla ayaa halkaa degenayd ee Muuse Abukor ayaa halkaa iyagiiba khaati kala taagan oo Darweyne haddana wixii ka dhacay weynagii ogeyne, xitaa inankii meesha joogin la dili jiray oo Ceerigaabo iyo halkaas iyaga dhexdoodii baaba is haysta in iyagana fidno lagu dhex tuuro. Dabeetana Habar Jeclaa la laayey oo ciidamadii qarankaa ku baxay iyo Dolaal baa halkaa maraya, isna uu intuu buur koroba lacag buu ku raadinaya. Iimaanka Ilaahay ka qaad oo uu doonaya inuu qolada shirkan shirka wadato ee guddi colaadeedkii xusbigii burburay ee baaba'ay ee ay hogaaminayaan Caddo Gude iyo qolooyinkaas. Haddeerba waxaa doonaya miskiinkaa in lacag laga sameeyo. War waxaanu leenahay, war meeshaa waa ku jabaysaa, carruurtaana ha ka laynin nimankaa. Hadday iyagu tamar hayaan oo ay itaal hayaan, iyagaa shirka ku dhawaaqday, tolkoodu waa kuwa halkaa ka maray, cid raacaysaa ma jirto. Kuwii darees xidhan iska daayay, kuwii ahaa salaadiinta ceelka Hargeysa joogay ee Burco joogay, meel walba joogay, waxay leeyihiin war nimankaasi nama matalaan oo way naga dhegaysanayna. War waxaan leenahay, war beesha halkaa joogta ee Ceerigaaba joogta ee beesha Habar Jeclo, Jaraal Doolaal, maalintii Jaraal Doolaal baan anuu odhanaya, idinku carabooriyo waxbaad tidhahdaane, waxa jaraalnimada isagaa sheegtaa, meeluu keliyeed ma naqaanay, sarkaal ciidan buu ahaan maqlay. Waxaan leenahay, war fidnaha gelinin oo carraa waxa waxba ku waayey. Wallaahi waxa weeye haddii dhaqaalo lagugu urursado iyo haddii buur lagu saaro iyo haddii darar weyne lagu geeyo iyo haddii lagu aqoonsado shirkaa kugu aqoonsadaan iyo haddaad cirkaa gasho, aduun baa lagugu duulaya. Dhalinyarta Habar Jecluun bay ciidamada is arkaya. 15-ka aad meesha ku hayso, hadhow halkaasaa lacag lagu urursan ee waxaa la odhan ciidamo badbaado qaran Habar Jeclaa, waxa weye Doolaal baa badbaadinaya reerka. War waa lagugu urursan oo aakhirana waa laguu diri, oo wallaahi adigoo kadeedan ayaad sidii Caarre waxa weye buuraha ku dul dhiman doontaa. Beel Habar Jecloo kaa daba imanaysaana ma jirto. Shirku aqoonsan karaa oo itaal leh oo tabar leh oo beele ku shirayso oo Burco lagu qabanaya oo Garxajisna ma jirto. Waynaga arkayna suldaankii beesha Ciidagale, waynaga arkayna nimankii Saxaaq, waynaga arkayna beesha majoritigeedii. Waryaan lagu lugoynin, nimankaana waa rafarayaan, meeshii u dambaysay bay taagan yihiin, itaal iyo tamar ay leeyihiin ma jirto. Waa taasoo way muuqataa inay fashilmeen oo ay wax allaalo waxay hayaan aanay jirin oo saraakiishoodiiba ka yaacday oo caaray wax ku qaateen. Marka ninkaa odayga waxaan filayaa intuu lahaa waxbaa lay xidhay iyo jeel baa laiga soo daayey, jeel baa laiga soo daayey, waxay noqonaysaa u ekaanaysaa hadhow tale waxa weeye inaad keligaa qaawanaato. Shalay baynu arkaynay boqorkii oo baxsaday ee Boqor Buur Madow, waa kaa Xamar iyo meelaha mehanaabaya, 5 years ayuu yahay nin qarankiisa iyo dowladdiisa ka cararay oo in la xidho ka baqaya. Adna shalay baa lagu soo daayay, beeshaaduna waxba dooni mayso, balaayo haysataa ma jirto, oo ururay furteen. Muuse Abukorka laftiisii baa ururadii ku jira. Marka inadeerow, hadday ciidan samaysanayaan iyo hadday Burco isugu tegayaan iyo hadday guddocolaadeedkoodu sidii Carar samaynayaan, goortaad Habar Yoonis noqotay baa ilaa dee Habar Jecel lafteeda inay isweydiiyaan baa suuragala. Goorta Caara noqday islaabaad ka qabtay baan maqlay oo reerka xidid baad lahay. Marka wax allaalo waxaad Caarre u beddesho haddaanay iimaan la'aan ahayn. Shalay baa lagugu xamanaya adoo caraburo weydiisanaya dowladdii Soomaaliya Farmaajo oo lagaa doobayay. Shalay baynu arkaynay adigoo lagu eriyanayo, lagu xidhayo, lagu maxkamadaynayo. Maanta goorta noqotay reerka ee aad adigu badbaadinayso, ee aad adigu xoraynayso, ee aad adigu noqonayso nukaale iyo wixii uu sheegayay ninkii odaga ee carabka lahaa ee ina dhurwaa, adigu ciidamada badbaadada qaran la sheegayay ee shirkaa lagu aqoonsanayay, tabartoodima waxay noqotay in la yidhahdo waxa weeye Doolaal halkaasaa la maraya. Bal hadda aynu dhegaysano Jenaraal Doolaal isagoo oo waxa weeye ciidamo ka qoranayay oo taagnaa meesha la yidhaahdo Qorilugu joogay oo markaa oo waxa weeye, bal haddaan halka ka heli karo fadlan inoo sii sheergaray maanta hadlay ayaynu eegaynaa. Haddii lado waa 14-kii bisha, 14-kii bishan weeye. Bal haddaynu yara dhegaysano Cornel Caano.
Waa makhaayadii reer Xuseenka Quraca. Waxa weeye waa halkii go-haydha laga siiyey madaxweynaha maanta. Maantana waa halkan lagaga soo horjeeday ee laleeyahay waxa weeye waad ka tegeysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Anigii Mujaahid Jaamac.
Waa halkii maantana waa halkan lagaga soo horjeeday ee laleeyahay waxa weeye waad ka tegeysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Anigii Mujaahid Jaamac.
Maxamuud Aadan iyo mujaahid Maxamed Xasan Jaamac Aflahaar. Waxaanu halkan saaka ku soo booqannay geedkii quraca magaalada Burco, maqaaxidii quraca. Waa halkii Muuse Biixi Cabdi maalintii musharaxa ahaa uu isu soo taagay, halkii laga boqray weeye. Ninka Caddaani la yidhahday aad iminka Maraykanka uga soo shiida uu lahaa waa bartii lagaa boqrayey. Maanta waxaanu ku soo dhoweynay mujaahid Dolaal, mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan, saaxiibkayga qaaliga. Waxaanu maanta wadanay maqaaxidii quraca ahayd ee laga doortay Muuse Biixi Cabdi, waana halka laga ridaya maanta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin bulshada reer Somalilandna. Waa arkaysaan kuwii halganka u soo galay ee loo qabay inay tacab soo galeen, ee loo qabay in ay garanayaan waxay dhibta ragga la dhibaateeyaa ay tahay, ayaa maanta aynu maqlaynaa carruur wadna xabad lagaga soo saaray, qaar loola baxay jeelal iyo maxaa weye tuulooyin. Carruur wadna xabad lagaga soo saaray, qaar loola baxay jeelal iyo maxaa weye tuulooyin xaafadahooda ka shisheeya la geystay, sidii macallinkii hore.